Deg deg: garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho waxaa la wareegay ciidamo caddaan ah kadib soo dhoweynta ciyaartooyda waaweyn ee Africa, Samuel Eto'o Fils, JJ Okocha, mucjisadii gembiska, iyo weliba sidoo kale Shay Emmanuel Adebayor oo maanta soo gaaray gudaha caasimadda ee Muqdisho, xilli la filayo in galabto kulan weyn uu ka qabsoomo garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ayaa rabaa, daawadayaal, inaan halkan kugu ogeysiiyo ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Tiri saddex jeer ah muuqaalkan share garay si meelo fog uu markaasi u gaaro. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Daawade, ma ka mid tahay saaxiibada halkaasi ka daawan doono ciyaarta adag ee dhexmari doonto ciyaartoyda legendska Afrikaanta iyo weliba sidoo kale legendska Ocean Stars? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa pagekayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan pagekay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin, daawade. Soo dhowow. Marba haddii aad ii daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya soo gaaray ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka soo ciyaaray oo Afrikaan ah, waana markaasi kuwii Afrikaantii ugu saameynta badnaa, haddii aysan jirinba Afrikaan kaleoo ka saameyn badan, ayaa soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho, iyagoona kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah ay ku ciyaari doonaan garoonka baaxadda weyn ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey sidii ay markaasi ciyaartooydan waaweyn ay markaasi usoo gaari lahayd, iyo sidoo kale waa markaasi xiriirka, waa markaasi aan yidhaahde wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ahayd keenitaanka ciyaartooydan. Sidoo kale wafdigan maanta soo gaaray waxaa hogaaminaya madaxweynaha sportiska Jabuuti ayaana markaasi hogaaminayay, iyagoona ugu dambeyn maanta ay soo gaareen gudaha caasimadda Muqdisho. Galabta ayaa la filayaa in ay markaasi dhowr iyo toban sano ama 30-meeyo sano kadib in garoonka tuulada ciyaartoyda markaasi ciyaaraha markaasi tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ay ku ciyaaraan ciyaartooy Afrikaan oo ajaanib oo waaweyn, oo kuwaas inkastoo ciyaartooy Afrikaan hadda dalkeena ay ka dheesho, balse laakiin ciyaartooy magac ku leh Soomaaliya ayaana markaasi maanta ku ciyaari doona. Samuel Eto'o Fils ayaa horay xulkeena qaranka Soomaaliya gool uga dhaliyey, isagoona maanta garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho si diiran loogu soo dhaweyn doono. Sidoo kale mucjisadii gembiska ee JJ Okocha ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda maanta soo gaaray. Ogowse daawade, JJ Okocha wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy Afrikaan ah, xitaa dadkii caddaanka ah ayaa markaasi marka la isbarbardhigo isaga iyo Ronaldinho oo kale, waxaa la xagliyaa ama la sheegaa inuu JJ Okocha ahaa nin gembis u fadhiyo. Iyo weliba sidoo kale weeraryahankii dhirirka badnaa ee Arsenal iyo weliba sidoo kale Tottenham iyo kooxda markaasi ninka la yihahdo Shay Emmanuel Adebayor, xidiga reer Togo, ayaa ka mid ah ciyaartooyda sida weyn maanta Stadium Muqdisho ay uga raaxaysan doonaan, isagoona qeyb uu ka yahay ciyaartooyda ciyaaraysa kulankan. Soomaaliya waxay doonaysaa in homekeeda ay ku ciyaari doonto haddii ay markaasi markay ciyaarayso tartamada Jaamacadda Carabta, CAF Champion, CECAFA Challenge Challenge Cup, iyo weliba sidoo kale xulka qaranka oo markaasi matalayo koobka markaasi kala duwan ee qaaradda Africa loogu tartamo ayay qayb ka noqon doonaan in gurigooda ay ku ciyaaraan. Wafdigan ayaana markaasi FIFA soo dirtay, iyagoona si ay xaaladda Soomaaliya u qiimeeyaan, iyadoona maanta dadka Soomaaliyeed ay iyagu isku aqoonsan karaan inay dalkooda ay wax ku martigeliyaan. Waxaase laga yaabaa in ay markaasi ay barteeda ay dhigaan, inkastoo dadka reer Muqdishaabiga ay yihiin dad iska qalbi fiican, haddana laga yaabo in ciyaartooydaas si wanaagsan inay usoo dhaweeyaan. Daawade, adig ahaan galabta garoonka maxaa ka dhici karo? Mafoodo ayaa dhici karta mise sidii loo baahnaa ayaa loo soo dhaweyn karaa ciyaartooydan waaweyn ee qaaradda Africa ka socota? Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow muuqaalkan like garey, siin share garey, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.